Ay dhahday gabdhuhu meesha ma fadhiyaan oo wayna sacbinayaan ba waxaan idhi dee balaaya waxay ka hadday horey soo fadhiistaan sacbin maayaan. Gabadhii horey soo fadhiisatay sacabna ma ogola, mashxaradna ma ogola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha ee Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenada ee labada gole, guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhihin hogaamiyaha, cafwan, hogaamiyaha aynu maanta caleema saarayno, hogaamiye Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ee ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu si section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meesha waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macasalamaysay, marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin, haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda.
Waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meelna lagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba loogu geysan, deedna la isku doortay iyadoo la isku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aada arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada aan ku daro, runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yacni dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay. 51%-gaasa waxay u suurto gelisay inay dhisto dowladdii oo ay hogaamiyihii ay, maxaan ku dhahaa, oo ayada ka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu uga mahad celinaynaa shacabka Koonfur Galbeed inayna doorteen oo ay JSP soo dhoweeyeen. JSP xubnaheeda haddii ay yihiin kuwa heer federaal iyo heer state intaba, iyo xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale een saaxiibada nahay ee halkan fadhiya ama wakiilada ah ee wakiilada kale ee Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay kulligiin hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.